Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo ku dhawaaqay go'aanka aqoonsiga Somaliland iyo sida uu Trump ka yeelaya arrinkaasi. Go'aan culus oo soo baxay, Cira oo helay dalab kale oo Maraykanka uga imaanaya. Haddaba muxuu yahay shuruudda Maraykanku uu ku xiray tallaabada aqoonsi? Xogaha la helay, Xasan Sheikh oo ciidan mar kale duldhigay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, cabasho loo gudbiya Maraykanka. Haddaba maxay tahay cabashadaasi? Villa Soomaaliya oo damacsan qorshe ka dhana xubnaha mucaaradka ahi, miyay ku jiraan weerar toosa oo guryaha mucaaradka lagu gelayo? Mirinaayo oo weli lagu hareereysan yahay iyo xogtii ugu dambeysay dagaalada Bariga Dhexe oo galay maalinkii labaad, duqeynta Maraykanka iyo Iiraan ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 11-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay tallaabooyin dheeriya u qaaday aqoonsigii Somaliland, taasi oo ay aqoonsigan iyo ictiraafka Somaliland uga shaqeynayso sidii ugu dambeysay ee lagu gaarayo mowqifka aragtidan. Waxaa la rumaysan yahay in Maraykanku uu go'aankan u gaarayo laba arrimood oo keentay inay soo dedejiyaan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo arrimahaasi lagu tilmaamay oo ay yihiin in Maraykanku uu go'aan ku gaaray inuu helo saldhig istaraatiijiya oo military oo la xiriira in ay gacanta ku dhigaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika dalalka dhaca, Maraykankuna uu hago marinbiyoodkan muhiimka ah ee Baabulmandabka ama Gacanka Cadmeed, iyada oo ay sidoo kale ay doonayaan in ay xakameeyaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen, iyada oo laga cabsin qabo weeraro ay Xuutiyiintu ka geystaan Baabulmandabka iyo sidoo kale in ay beegsadaan maraakiibta Iiraan iyo si la mid ah kuwa ay markaasi Maraykanku hadda doonayaan in ay ku xakameeyaan halkaasi. Waxa ay Xuutiyiinta horey ugu digeen maraakiibta Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee taabacsan xulafada Maraykanka ayna ugu yeereen inay halkaasi ku beegsan doonaan. Cabsi badan oo laga qabo arrimahaasi ayaana keentay in Maraykanku uu soo dedejiyo tallaabooyinkiisa la xiriira halkan iyo in uu gaaro qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in uu tallaabooyin u qaado weliba si deg deg ah oo ay arrinkan ku xeeran tahay qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanka kama dambaysta ah, iyada oo Ciro laga dalbaday in saldhig military oo muhiim ah Maraykanku uu ka helo halkaasi, sidoo kalena uu deegaanada Somaliland soo gaarsiiyo alabkiisa gaarka ah iyo qalabka saldhigyada Maraykanka loogu talagalo. Horey waxaa Maraykanka u soo gaaray saraakiil amniga ka socday oo taliska Africom ee qaaradda Afrika u qaabilsan Maraykanka ay ku jireen, iyada oo ay xoogan tahay weliba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadani. Waxaana lagu sheegay inuu yahay bartilmaameedkii ugu dambeeyey saldhigga ay Maraykanku ka doonayaan aagga Berbera iyo sidoo kale halka ay markaasi ugu muhiimsan tahay xarumaha ciidan ee Somaliland ku yaala. Waxaana dowlado dhowra ay isku hayaan saldhiggaasi oo horey Imaaraadku uu u maamulayay, haddana lagu tilmaamay inay tahay goobaha ugu khatarta badan ee Maraykanku uu damacsan yahay, weliba si gaar ah uu isagu u dalbaday uuna u doorbidayo in arrinkan ay ugu gudagalaan. Markana haddii aynu eegno dhanka Muqdisho, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ciidan duldhigeen guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Maalinkii labaad waxaa xiran aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ay sidoo kale guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed kor jooga ciidan ka tirsan dowladda oo isugu jira ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, iyada oo la arkayay sida la mid ah ciidamada Gorgor oo iyana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday saacadihii ugu dambeeyey. Wax ku dhow 24 saac ayay ciidanku ku sugan yihiin guryaha mucaaradka ah, waxaana ay dul joogaan oo ay wadooyinkay ka xireen siyaasiyiintaasi Oo ay doonayaan xilligan inay xakameeyaan dadka u socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socday. Xogaha sidoo kale la helay waxa ay muujinayaan in ilaa iyo 20-meeyo ruux oo u socday guryaha mucaaradka oo ay askar ku jiraan in gacanta dowladda ay galeen, xabsiyana loo taxaabay. Weliba si gaar ah saldhigga degmada Wadajir ayaa la sheegay inay ku xiran yihiin ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidankii Kheyre oo bannaanka gurigiisa markii hore u baxay, balse soo laabashadoodu ay ka duldhaceen ciidamada la dulgeeyey, iyada oo cabsi xooggan ay soo food saartay. Waxaana taasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay muujisay in dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii lasoo dhaafay ay hadda kasii daran tahay. Waxaa mucaaradku ay ku andacoonayaan in ciidan iyo awood military mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay duldhigeen, lana doonayo in siyaasiyiinta mucaaradka ahi la xakameeyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyada socday saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha la helayay ayaa muujinaya in weli isu socodka meelaha qaarkood loo diidan yahay dadka deegaankii, waxaana ciidanka ay ku amrayeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay in xaafadaha u dhow siyaasiyiinta mucaaradka dadka degan ay ka baxaan, xilli kastana la filan karo isku hor imaad ciidanka dowladda iyo sidoo kale. Waxaana ay markaasi mucaaradku isku hor fadhiyaan halkaasi oo la og yahay ama la ogsoon yahay in ay weli ka jirto khatar dhanka amniga la xiriirta iyo cabsi xoog leh oo soo food saaraysay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrinkan la xiriira. Waxaa mucaaradku ay ku adkeysanayaan weli dhankoodu in ay markaasi xoogga saaraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay si la mid ah taasi xoogga ku saarayeen, iyaga oo maquuninaya awoodda military iyo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadan markaasi isla xiriirinayaan. Marka laga soo tago ciidanka la duldhigay mucaaradka iyo tallaabooyinkaasi, waxa ay siyaasiyiinta mucaaradku gudbiyeen cabasho iyo dacwad ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay dowladda ciidan dulgeysay guryahooda, sidoo kalena uu soo baxay amar sheegayay in la jarayo korontada iyo sidoo kale internetka. Muqdisho waxa ay xalay ku sigatay gelista saacado koronto la'aan iyo internet la'aan ah, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay hoggaanka mucaaradka. Shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo korontada ayaa waxa ay fariimo u direen dadkii deegaanka, waxaana ay markaasi la wadaageen fariimo la xiriiray in saacado kooban la weyn doono internetka iyo korontada, taasi oo walaaca jira sii xoojiday xilli ay ciidamada dowladdu guryaha ka soo bixiyeen dadka mucaaradka u dhowaa ee shacabka ahaa ee agtooda degnaamo deegaanka ku ahaa. Waxa ay durbaba wararkaasi oo soo baxay awgees mucaaradku ay dacwad ka gudbiyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo korontada bixiya, iyaga oo Maraykanka u gudbiyey dacwadaasi. Durbaba Maraykanka ayaa ka jawaabay fariintii mucaaradka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa la duldhigay amar la xiriira in aan mucaaradka la weerarin, sidoo kalena la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday saacadihii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay uga andacoodeen in dowladdu ay dooneyso weerar inay ku ekeyso guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena la doonayay in dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoojiyaan. Waxaana tani ay qayb ka tahay isla tallaabooyinka loo qaadaya arrimahan iyo mowduucyada xasaasiga ah oo ay weliba u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku aadan tahay in markaasi xoogga la saari doono ama diiradda la saari doono dhaqdhaqaaqyada guud ee tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo arrimahani. Marka laga soo tago go'aanka mucaaradka iyo sidoo kale Maraykanka iyo tallaabooyinkan, waxaa Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshaha mucaaradka ka dhanka ah, iyada oo go'aan lagu gaaray gudaha madaxtooyada lasoo wariyey in markaasi uu ahaa in mucaaradka tallaabooyin deg dega oo militari laga qaado, sidoo kalena dowladdu ay qaado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan oo u eg kuwo tallaabooyinkaasi ka dhigaya mid sii xoojinaya qorshaha ugu dambeeya ee ciidan, sidoo kalena ay tallaabadaasi ka dhigtay mid dardargelisay qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda, iyada oo ay aada u xoogan tahay dowladda qorshaheeda gaarka ah ee.
Mucaaradka lagu beegsanayo ama lagu bartilmaameysanayo, walow xubno siyaasiyiin mucaaradka ka tirsan qaarkood lasoo warinayo inay u jiran yihiin waaran soo qabasho ah. Haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka keentay wax kasta oo arrinkaasi horey loola xiriirinayay. Cabsi badan oo laga qabayse hadda waa ay sii xoogeysatay tallaabooyinka ay markan qaadayaan. Dhinaca kale, Mirnaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana lasoo warinayaa in ay ku hareereysan yihiin ciidanka dowladda weli, waxaana tallaabooyinkaasi ay abuureen cabsi badan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ciidan, waana midda soo kordhisay in ay dowladdu ay si gaara u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa oo ku xeendaaban dhaqdhaqaaqyadan iyo dhacdooyinkan sida gaarka ah hadda loo qaadayo, iyada oo loo arko in tani ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanka kama dambaysta ah ee loo qaadayo arrimahani. Waxaana ay si la mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanku ay sameeyeen ay tani qayb ka tahay isla tallaabooyinkan loo qaadayo go'aanka kama dambaysta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ciidamo badan ku dulgeeyeen guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ee waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi loo qaadayey. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in ay maalinkii labaad ciidamada howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho, iyada oo markan loo soo gudbay galbeedka caasimadda oo ay dowladdu howlgalla ka bilaabayso. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalinkii labaad galay ee weerarada culus ee isweydaarsiga Iiraan iyo Mareykanka. Mareykanka iyo Iiraan ayaa duqeymo isku weedaarsaday Bariga Dhexe maalintii labaad oo xiriir ah, taasi oo sii xumeyneysa xabad joojintii awalba ruxnayd ee ay labada dal ku heshiiyeen bishii Abriil. Taliska dhexe ee Mareykanka, CENTCOM, ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi soo afjareen mawjado weerar ah oo isdifaac ah oo lagu bartilmaameysaday xarumaha militariga, ilaalada iyo raadeerka ee koonfurta Iiraan. Weerarka ayaa yimid saacado kadib markii Madaxweyne Trump uu wacad ku maray in ciidamada Mareykanka ay Iiraan u garaaci doonaan si aad u adag, weliba duqeymo culus ay Tehraan ka geysanayaan, tallaabooyinkaasi oo uu ku sheegay kuwo dheeri ah. Iyada oo ay ka jawaabayso, Iiraan ayaa qaaday weeraro duqeymo ah oo iyana lagu bartilmaameysanayo hantida militariga Mareykanka ee dalalka gobolka Bariga Dhexe, si gaarana ay markaasi ugu bartilmaameysadeen. Duqeyntan maalinkii labaad ayay gashay. Howlgallada Mareykanka iyo Iiraan ayaana weli sii socda, iyada oo aad dunida uga walaacsan tahay isla tallaabooyinkan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.